Qoladaasa la soo weeraray hababa.
Waayo Daaroodow, Daaroodow, walaalihiin Isaaq maad xurmaysaan, maad jeclaataan, maad xiriirisaan, maad ixtiraamtaan. Waa dad muslimiina, waa ehelkiin. Dhiigooda, maal dhiigooda, maalkooda, cirdigooda waa inka xaaraam. Maxaad u colaadinaysaan? Maxaad Daaroodow Daarooda ugu haysaan? Maad dadka dhexdhexaajisaan? Hadday Dhulbahanta tahay Isaaq, maad gogol nabadeed u dhigtaan? Maad sidii dhaqankii Soomaaliyeed yeeshaan? Maad maaragtay Dhulbahantana xaqiisa siisaan, Isaaqna xaqiisa siisaan? Idinkuna dagaalka aad hurinaysaan iyo baraha bulshada iyo Daaroodow Daarood ku haysaan maad joojisaan?
Maasha Allah, adeer, horta su-aashaas waan kaaga jawaab, adeer, waa mahadsan tahay.
Ya. Ha muslimnimo qaalisa.
Hadda su-aal mar dhaweyd Wax su-aal hadhow mar dhaweyd waxaan u bogay aad tidhi qofka waxaa markay saxaabtii ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dagaal tegayeen, meesha eedaanka ka baxayo dib bay uga istaagayeen, mayna madaafiic ku ridaynin. Adeer, dadkana dad gaalaa maaha, waa dad dhiigoogii ahaa, waa dad ay lahaayeen waa maamulaynaa. Intaasoo halyey baa laga dilay, dadkana way gadoodsan yihiin. Intuu xallin lahaa oo ninkan madaxweynaha isku sheegayo uu xallin lahaa oo maxaa odhan lahaa, maxaan ku dhahaye, dee waxaa la yidhi maxaa dheriga karka ka keenay, adeer? Dabka haddii la saaro dee dheriga u karkaraya, adeer, ma fahantay? Dhulbahante dalkoogiiba hoos hoos loo laayay. Waxa weeye qawdan maqashii hana wax something Soomaali ma saas tiraa, adeer. Waxa weeye waa dadkan waa la dilay. Waxayna la gadoodeen halyeygii soo kacay oo dhan baa, adeer, la dilay, ma fahantay? Marka waxaa weeye dhulba maxaan ku dhahaye, Dhulbahanta uu tashaday, Daarood kuma jiro. Ilaahay suu iigu og yahay baan u ogahay inay cid kale usoo gurmatay ayna jirin. Iyagaa isku tashaday. Koogii Muqdisho joogay ee qori shisheeye qof kale u hayay iyo koogii waddan kale joogay ee qof dee dad kale maaragtay taageerayay yaa istaageertay. Hadda ninkan iminka oo Muuse Biixi la dhaho wuxuu mideeyey, wax isleeyahay hadda dad baa isku dirtay iyo waxbaad ku kakacisu isleeyahay. Wuxuu mideeyey Dhulbahantuu mideeyey. Aniga taas iga qor, adeer. Calaacasha soo tiima kasoo baxana ha ku riyoonina. Somaliland hurday ku jirtaa, way riyoonaysaa. Qof hurdo oo riyoonaya miyaad aragtay? Waxa weeye dadkana way hurdaan.
Laakiin Muuse Biixi nabad buu ku baaqay.
Ka bax Haddaba.
Muuse Biixi nabad buu ku baaqay, walaalnimuu ku baaqay, odayaal buu soo diray, xabaddii hala joojiyuu yidhi, xabadda ma ridi karuu yidhi, hubkii waaweynaa oo dhan meesha wuu ka saaray, amar buu bixiyey, wuxuu yidhi xabadda hala joojiyo,
Su-aashaana la weydiin doonaa, waan ka jawaab.
Run.
walaalaheen weeye, muslimiin weeye, waa dadkeennii, khalad baa dhacay.
Run.
Anigu saan ma moodayn, been baa la ii sheegay, waa lay khalday, waa layga hoos bixiyey. Tala intaa ka badan yaysan naga dhimanin, wax dambe yaysan naga dhimanin, intii dhiman kartay dhimantay, walaalayaalow nabad aan ka shaqaynu yidhi. Maxaan ku diidaynaa oo inagoo tarba Daarood jaala Daaroodow?
Ay hadda Adeer, hortay dhegeyso. Haddaad maanta adiga guriga aad ku tashanaysid oon adeer ku soo weeraro oo maaragtay horta marka garaadadii way tashanayeen, maalinka aliya maalinka go-aanka soo saarayeen ayaa, adeer, la weeraray, ma fahantay? Midna halka markaad iska dhigtid waxaa weeye
Ma ku dhaaranaysaa kitaab jaamaca? Ma ku dhaaranaysaa in la weeraray?
Naa kitaabkaa dhacayay dhegeysanaa. Kitaabka maxaan ugu dhaaran?
Ma ku dahay daani been ha ii sheegin.
Waxaan ku uri way iska caddahay.
Ma been baynu ku wada hadalnaa mise Dee ku dhaaro, ku dhaaro, ku dhaaro.
Naa beenta adaa adaa been sheegaya oo dadka ka dhaadhicinaya waxaan soconaynin.
Waxaad tidhaahdaa waxaad tidhaahdaa Ilaahay wuxuu igaga sarreeya.
Fiiri naayaa, muran ma jecli. Hey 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 hey, ani muran ma jecli.
Xaaji Dabcasarow, Xaaji Dabcasarow, ma run baynu ku wada hadalnaa mise been?
Muudgal, muudgal. Naa muudgal naayaa. Naayaa, muudgal baan ku Adeer, muudgal le.
Xaaji Dabcasarow, anigu run baan u baahanahay.
Qofka murankaaga kuma fiicna, adeer.
Adeero, anigu run baan u baahanahay.
Muudgal macanka.
Waana la weeraray iyo Adeero, run baan naa ka bax.
Muudgal dee, muranku maxay tahay? Maxaad la gubanaysaa?
Maanta dhan baad ku rafanaysaa, ka bax.
Adeer, qoftani way murmaysaa ama deji qof kaloo si fiican uma hadlaya soo deji.
Ka bax. Dee ha ka bax.
Okay, adeer, jooji adigu marka, bal jooji, bal Nimcoy, haya adeer, ku soco duriyadda, duriyadday ku soco.
Maanta dhan bay ku rafanaysaa, iska soo dhig mayka dee. Ani maadii
Yani adeera su-aal
Ku
qudbadanaysaa maanaa ku dhalay?
weydiin maanta
soco duriyadday ku soco.
Anaa ku dhalay dee, maadii qudbadanaysaa?
kadib qofkan Ha
Wala
Dhig mayga.
gubanina, waad ooyeysaa
Waxaa baahniye.
Nimcoy Nimcow ka Nimcoy, ha ku rafan, ha ku
Haya
Muudgal, muudgal, muudgal baan ku
rafan walaal, walaal, ha ku rafan. Ku soco adigu marka.
Adeer, waxay tidhi Dhulbahanta uu tashanayo, walaalka hadduu la tashado maceeb baa? Walaalkiisa Jigjiga degan, walaalkiisa Jigjiga degan muu xukumayn oo muu hoos imanayna? Ninkii tale ka dhexaysay muu la tashado? Aabbaha caqliga gaab, caqligaa gaaban ka sheeke. Anay talaygala dhexaysay, anaa xukumayay, anaa madaxweyne u ahaa, dowladdu Hargeysay ka dhisnay. Muu ii imaado isaga iyo isiradiisa? Muu ii imaado uu igu idhaahdo, "Walaalkayo, waxaan rabaa inaan maamul goboleed yeesho"? Uu igala tashado inuu hub Itoobiya ka soo geliyo, uu tala aan la ogeyn iyo shir aan la ogeyn oo Daaroodiisan ku shireen aayar Jigjiga afka laysa saarsaaro oo hal mar nagala dhex tooso ayaanu anagu xaq u lahayn?
Dadkay aaminsan yihiin ka
Ayaanu xaq u lahayn mise xaq waxaan u lahayn annagaa dowladdii ahoo annagay naga cabanayaan oo annagay naga tashanayaane inay annaga noo yimaadaan Maalinta aanu diidno, aanu arrinkooga waxba ka soo qaadi weyno, ay wax kasta annaga run iyo wanaag nala soo hor istaagaan, aanu fiitoo afka ka saarno, caalamka inay u tagaan maanta waxba uma qabanayo ninkan. Isaga waa taa loo yeedhay, far baa loogu yeedhay, far baa loogu yeedhay. Ninkan aad ku meeraysanaysid maanta Addis Ababuu joogaa, xukun dambuu ka talinaya. Maya de ninkan jooga maxay tole Jigjigaad leedahay, way la tashanayeenoo waa walaalkooda, waa dowlad. Far baa loogu yeedhay Jigjiga, xukun dambuu ka talinayaana ma jirto.
Walaal, Jigjigayaa gumaysta oo xukuma, walaal duriyadaay.
Adeer, adeer, doodaa kale hayna gelini, doodaa kale hadda Dhulbahanta ka hadlayna, doodaa kale hayna gelini. Maya, taas mar kale ka jawaabi karnaa.
Adaa tegay dooda, adaa tegay dee. Jigjigee fadhi, fadhiyo xajiso.
Walaal, yaa xukuma gumaysta duriyadda?
Walaalo, Jigjiga waa wadanka Etoobiya ka tirsanta, Itoobiyana nin Amxaariya.
Yaa gumaysta? Nin Soomaaliyeed oo la gumaysta soo maaha?
Nin Amxaariya baa u taliya, walaalkay macaanow, yes.
Okay, ninka Amxaarka oo u taliyaan kuu sheegay caawa. Ninka xukuma Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliyaba ee Harerga fadhiya waa nin militariga federaalka Etoobiya haysta, waana Ogaadeen, waana beesha Reesaaq, waana nin la gumaysta. Ma maqlaysaa?
Ilaa waxaa la gumaystaa ku dheheen kana ilaada madaxweyne ku yahay.
Maba cagjar xagga naga dhig. Ninka haysta Jabuuti xukuma oo Somaliland xukuma oo Soomaaliya xukuma oo intaas militarigeeda qaabilsan, federaalka Etoobiya u qaabilsan xukuma, waa nin Ogaadeena oo reer Isaaqa, walaal horta.
Oo Daarada weliba ugu dar, adeer, oo Daarada ugu dar.
Okay walaal, dhulkaas waa la gumaystaa, Amxaaraa naga gumaysataa. Innaga Dhulbahanta waa dadkeenni, waa raggii Daraawiishta, waad garanaysaa, gaalka Ingiriiska iyo Xabashka la diriray. Isaaq iyo Dhulbahante iyo Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo kulligeen muslimiin baynu nahay. Diinta Islaamkuna waxay soo gaartay dhulkan xilligii Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo waxaa la dhahaa ardul hijratayn, the land of two immigrants. Laba jeer bay asxaabta u soo haajireen. Saylac iyo awoowayaalkeed iyo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiya iyo Irsama waxay xoroobeen 1400 oo sano ka hor bay xoroobeen, walaalayaal. Weligeen aabbayaalkeed.